Hadalka dheereyn mayno, laakiin dhowr qodobaan rabaa inaan halkan ka sheego. Midda koowaad, waxaan u mahad celinahaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan aan ku furayno, insha Allahu tacaala, tababarkan aan ku furayno. Marka labaad, waxaan rabaa saddex nudqo oo saaran inaan iyagana sheego. Ta koowaad waxaa waaye shaqada tababaraha laga rabo, waxa laga rabo tababarkan, ujeeddada laga leeyahay. Ta labaad waxa waaye inaan bal ku faano makiyaa sheegay, inaan ku faano hoolkan halkan ku yaalla oo quruxdaas leh oo iska xirnaay, ma garanayo sababta u xirnaay, iska xirnaay ha, inaan ku faano asagana oon dhahno hoolkanna waan leenahay iyo weliba ka kale halkaas ku yaalla waan leenahay. Marka shaqada aan qabsan karno marka waa shaqo la jaan qaadi karta marka dunida inteeda kale. Iyo tan saddexaad oo ah dadka samaynaya tababarka samaynaya ayaguna meel kale noogama imaan, waxay joogaan Jaamacadda Ummadday joogaan. Marka saddex arrimood oo is saaran waa: kow, inaan tababarka samaynayno; labo, inaan meeshan ku samayna anagu leenahay; saddex, dadka noo sameynaya inay yihiin dadkeena inay yihiin. Waa wax lagu faano waa. Ujeeddada qodobka labaad oon rabo inaan isagana tilmaamo waxa waaye ujeeddada aan ka leenahay tababarkan muxuu yahay. Waa la dul maray, laakiin dhowr nuqdaan ka taabanaya. Intiinan weligiin kuma aadan kulmin hal meel, weligiin kuma kulmin, isma taqaanin xataa. Marka Jaamacadda Ummadda oo intaasoo shaqaale ah leh inaysan haddana is aqoonin waa wax laga faano, ma fiicna. Inaad istaqaanaan oo isbarataan inta xirfad isla xirfadda ah, isku xirfadda ah inay isbarato aaday u fiicanta. Marka qodobay ka tahay waxyaabaha halkan aad ku jirantiin. Qodobka labaad waxa waaye shaqada markaad ku dahdo oo muddo dheer meeshaas aad joogto waad ku caajisaysaa, waxay noqonaysaa unproductive ay noqonaya. Marka dambe wixi aad soo saartad ku dheelaya adoon kas ugu dheelin ayaa waxaa baabi'inaya routiinkaas maalin walba soo noqonaya, wuxuu baabi'inaya shaqadaas uu baabi'inaya. Qodobka labaad waa. Qodobka saddexaad waxaad baranaysaa in waxaan laisku badbedeli karo. Waxay noqonaysaa noloshaada wax kamid ay noqonaysaa in change uu imaan karo, isbeddel inuu imaan karo, oo aad hiigsato markaas inaad berri ka tagtid legacy, inaad ka tagtid hashaas anu waxaas waxaasan ka qabtay markaad muddo joogtay, waxaasan ka qabtay. Marka waxay noqonaysaa dhowr arrimood oo iyadana aan tilmaami karno. Waxaa ugu dambeeya oo muhiima ujeeddadan aan ka leenahay halkan oo ah shaqadan aad qaban doontaan, ujeeddada laga leeyahay ugu weyn waxa waaye maamulka kuliyadaha inay toosaan, inay hagaagaan. Haddii ay hagaagaan kuliyadaha maamulkooda ay hagaagaan, waxaa hagaagaysa waxbarashada Jaamacadda Ummadda hagaagaysa, waxaa hagaagaysa tayada Jaamacadda Ummadda ay bixinayso, waxaa hagaagaya xiriirka aan la leenahay dunida inteeda kala hagaagaya. Marka intaasoo dhan oo isku qoofal macnaheedu waxa waaye in idinku aad u noqotiin buddhig aad u noqotiin waay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa hal dardaaranoo leeyahay. Ujeeddada oo ugu dambeyso dardaaranka xambaarsan yahay waxa waaye berrito haddii alla yidhaahdo markaad soo dhammaysaan hawshaan, waxaa laydinka rabaa in aad bal fiirisid intaadan tababarkan qaadan iyo marka tababarka aad dhammayso, inaad inta isbarbar dhigto aad tirahdid waxaas iyo waxaasaan ka faa'iiday. Ilaa waa in la sameeyo qiimeyn, waa in la sameeyo. Haddii wixii aan samayn aanan waxba ka faa'iidin, macnaheedu waxay ahayd waqti naga lumay, dhaqaalo naga lumay iyo waxa aan samaynayna oon rabno inaan gaarno oonan gaarin. Marka inaad adiguna aad samaysid M&E, inaad isku samaysid adigu, inaad isku samaysid ood baartid, aad tirahdid maxaan ka kororsaday waxaan. Marka ay kuu caddaato inaad wax ka kororsato, waa inaad gudbiso. Marka ha haysanin, gudbi markaas. Maxaa yeelay waxaas waxay noqonayaan wax aad ku faani kartid berri oo dhihi kartid waxaas waxaasaan meeshaas ka bartay, waxaanan u gudbiyey, sidaasaan u gudbiyey. Qodobka labaad oo laydinka rabo waxa waaye waxaad maamulaysaan arday ayaad maamulaysaan, waxaad maamulaysaan kulliyad dhan oo laydinku aaminaad maamulaysaan, hadday noqoto xogta sirta oo ICT da ah iyo maamulka guud oo aad ahaydeen maamulka aad samaynayseen. Waxaad tihiin marka wadnaha hawsha jaamacaddu ay qabanaysaa tihiin. Marka waxaa laydinka rabaa marka ammaanada noocaas inaad ilaaliseen aa laydinka rabaa. Si aad u ilaalisa ammaanadaasna waa inaad barato waay. Waxaan haddaadan aqoonin ma bara kartid. Soomaalida waxaa la yidhahdaa wax ma qortaan markay shaqaynayaan, wax ma qoraan. Isku day bal inaad samaysatid diary book, inaad samaysatid ood isku daydid inaad qortid waxyaabaha aad higsanayso, waxa aad joogto iyo waxaad rabto inaad qabatid. Isku day inaad qortid. Markaas waxaad arki doontaa maalin walba stepka aad samayso iyo waxaad ku darta aad arkaysaa. Noloshu waa bricks layskor saaray, waa bricks after bricks, buluketi buluketi la saaray waa. Shalay haddaadan aqoon taariikhdaada, maantana ma garan kartid, berrina ma garan kartid. Haddaan iska dhahno maalin walba siday noo qabataan u waxaynayna, haddaan iska dhahno ma shaqaynayso. Marka waa inaan ku talagal samayno waa.
Saas darteed markaad dhammayso programkan uu ku dhammaado, waxaa lagaa rabaa marka inaad adigana gudbisid, ardayda aad u dhimrisid, macalimiinta aad maamulaysid aad la tacaamushid, maamulka kaa sarreeya oo ah hormudada ah inaad si fiican ula shaqaysid, guud ahaanna jaamacadda inaad la shaqaysid. Inta lagaa rabo waa intaas waay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.